Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer. Ujeedada ka dambaysa socdaalkan agaasimaha guud ayaa ah sidii uu xogogaal ugu ahaan lahaa habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah oo galay maalintii afaraad. Intii uu ku guda jiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Abiib Axmed Cali, ayaa halkaasi ku arkay qaabka ay wax u socdaan, isagoona la dhacay habka iyo hanaanka ay imtixaanaadku socdaan. Agaasimaha oo la sheekaysanayay ardayda ku jirta imtixaanaadkan ayaa ka xog waraystay caqabadaha ka hor yimid, isagoona siiyey talooyin iyo waanooyin dhaxalgal ah. Agaasimaha oo ka hadlaya socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi sharaf weyn bay ii tahay. Waa meeshii ugu horreysaan arkay meel 40 class imtixaan ku gelaysa oo aanay shanqari ka baxayn. Runtii waxaa sharaf mudan oo mahad gaara leh maamulayaasha ardayda ku gelaysa imtixaanaadka oo aan u malanaya dardaarankooga ardaydooda soo qaateen. Waxaa kaloo sharaf mudan madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayo Mr. Quule iyo Idris labadaba. Waxaa halkan ka muuqda arday ku soo tala gashay inay imtixaanka galaan oo ay maskaxdooda isticmaalaan. Runtii anigu agaasimo guud ahaan waxaan halkan u imid si aan u arko oo ma u indhaindheeyo habsami u socodka ay u socdaan imtixaanaadku, waana mid lagu farxaa sida imika aan ku arkay dugsigan Sheekh Ibraahim.
Qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco oo isugu jira kuwa hoose iyo subarfaysyada sida imtixaanaadkan shahaadiga ah ayaa agaasimaha ku soo dhoweeyey goobahan lagu gelayo imtixaanaadka, iyagoona uga warramay qaabka imtixaanaadku u socdaan.
Laakiin ku soo dhowaada goobtii labadii goobada Sheekh Ibraahim oo idhidhkii iyo form fouradii labadiiba 39 class ayaa goobtaa ku gelaya.
Agaasime, ku soo dhowow dugsigeena. Waa dugsigii Sheekh Bashiir, waa goobtii ay ku gelayaan saddex dugsi.
Waa dugsi, waa goob aad u xasiloon oo nabadgelye leh. Halkaana waxaan arkay agaasimaheyna guud ee wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa kormeerkiisaasi geesta kale ku tegay dugsigii farsamada gacanta ee Burco iyo xarunta wasaaradda waxbarashada, halkaasi oo kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsigan farsamada gacanta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.